Garoomada kubadda cagtu waa goob ay ku kulmaan bulshooyinka dunida, kuwaasoo ku kala nool qaaradaha kala duwan, iyadoona ahayd masrax lagu yaqaan inay ka madax bannaan tahay arrimaha siyaasadda iyo quwadaha is haya. Laakiin sanadihii u dambeeyey muuqaalka saafiga si tartiib ayuu isu bedeliyey, waxaana laga dareemayay in cadaadiska siyaasadeed ee dalalka siyaasad ahaan isdiidan ay saameyn ku yeelanayso garoomada. Waxaana arrinta si cad looga dheehan karaa go'aankii ay Iiraan ku diiday inay ka qayb gasho xaflad lagu sameynayo isku aadka koobka adduunka ee ka dhacaysa Maraykanka dhammaadka toddobaadkan. Haddaba maxay tahay sababta Iiraan u qaadatay go'aankan culus? Sidoo kalena maxay ka turjumaysaa xiisaddan cusub ee ka dhex xaaluusan isboortiska iyo siyaasadda? Dhacdadan waxay soo ifbaxday markii dowladda Maraykanka ay diiday inay fiisa siiso madax muhiim oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Iiraan, oo ugu horeeya gudoomiyahooda xiriirka ee Mehdi Taj. Inkastoo la siiyey fiisaha qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo tababarayaasha xulka, haddase Iiraan waxay ku sheegtay inay tahay go'aan ka tarjumaysa cadaadis siyaasadeed oo ka baxsan garoomada ciyaaraha. Bayaan ay soo saareen xiriirka kubadda cagta Iiraan ayaa ku sheegay inaysan marna aqbali karin martiqaad ay ka maqan madaxda muhiimka u awoodda iyo matalaadda dalkooda, iyagoona ku tilmaamay arrintan go'aan siyaasadeed oo aan la xiriirin ciyaaraha. Sidoo kale waxay caddeeyeen in FIFA aysan ka hor imaan tallaabada Maraykanka, taasoo noqotay sabab kaloo weyn oo ku riixday inay gebi ahaanba diidaan inay ka qayb galaan xafladda. Sida ay sheegeenna ma jiri karto sabab ay u joogaan munaasabad aan dalalka si siman loogu maamuusin. Dhanka kale, Maraykanka kama uusan bixin faahfaahin dheeri ah marka laga reebo sharxaad guud oo ku saabsan xeerarka amniga iyo siyaasadda fiisaha, taasoo hore u ahayd mid adag markii ay marayaan dadka ka imaanaya Iiraan. Si kastaba haatee, xaaladan diidamada ay ku wajahaan madaxda xiriirka dalkan ayaa si toos ah u dhaawacday kalsoonidii Iiraan ku lahayd ka qaybgalka xafladda. Dhacdadan ka dhex dhalatay Iiraan iyo Maraykanka ma oo keliya muran ku kooban labada dal, balse waa mid dhalinaysa isweydiinta ah intee in leg ayay siyaasadaha qaran u saameyn karaan isboortiga caalamiga ah. Waxaana la wada xasuustaa in Trump uu dhowaan si cad u sheegay inuu dib u soo celinayo mamnuucyada socdaalka ee dalalka dunida saddexaad oo Soomaaliya ugu horreyso. Dalada noocan waxay abuurayaan cabsi iyo su'aalo ku saabsan in dadka ka imaanaya dalalkaas loo ogolaan doono inay gudaha u galaan Maraykanka, xitaa haddii yihiin ciyaartoy u socda tartan caalami ah. Haddaba balsuuraysi daawade, haddii Soomaaliya soo bixi lahayd koobka adduunka 2026, ma kula tahay in la sii lahaa ciyaartooydeena dalgugal? Se waxay wajihi lahayn isla caqabadda ay maanta Iiraan la kulantay?